Tababarkan ayaa xerada Xorgoble ee magaalada Qardho looga furay cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan kuwa booliiska. Waa dufacadii ugu horeysay ee ciidamada birmidka oo tababar loo furo, iyadoo laga duulayo halkudhiga dib u habeynta ciidamada Puntland ee xukuumadda Siciid Deni. Wasiirka amniga Puntland, taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha ciidanka madaxtooyada Qardho iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland ayaa ka qayb galay daafurka tababarka ciidamada ee xerada Xorgoble. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, sareeyo guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa ciidamada tababarka loo furay hadallo dardaarana usoo jeediyey.
Runtii galabtay waa galab ka mid ah galbaha farxadaha gaarka u leh ciidamada Puntland guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Puntland. Waxaa galabtayna ka muuqda dib u dhalasho, dib u curasho qurux badan oo halkaani runtii ka muuqata. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo, ka mid ahaado dadka ka soo qayb galay galabtan taariikhda gaarka ah leh, taasoo ku astaysan furitaanka dib u habaynta, dib u tayeynta, tababaridda ciidamada qalabka sida ee Puntland, gaar ahaan ciidanka booliska, oo aan galabtay halkaani ugu furayno tababar cutub ka mid ah cutubyada ciidanka booliiska Puntland, cutubkaasoo ah cutubka birmadka oo halkaani diyaar u ah inuu tababar ku galo. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa hoggaanka Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha iyo wasiiradiisa, siyaasadda runtii cad ee hoggaanka ah oo ay ku wajaheen dib u habaynta ciidanka Puntland. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaaramayaa inaad tababarkaas qaadataan, ka faa'iidaysataan.
Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, ayaa macalimiinta xerada Xorgoble ku ammaanay soo saaridda ciidan tayo leh oo difaaca xuduudaha Puntland.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa galabta inaad halkan joogtaan, inaad diyaar u tihiin inaad dufcaddii koowaad ee tababar ku qaadato dugsiga Xorgoble ciidanka booliiska ah oo dib u habaynta ciidamada intaa hadda la sameeyey ugu horraysa inaad noqoteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Barnaamijkaasi waa barnaamij dowladda Puntland guddoonsatay oo madaxweynuhu hoosta ka xariiqay, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah in ciidanka dowladda Puntland meel ay joogaanba dib u habayn lagu sameeyo. Dufcooyin dhowr ah baa ilaa iyo hadda qalin jebiyey oo tababarkaas dhammaystay oo barnaamijkaas dib u habaynta ah lagu dhaqay. Waxaan u malaynayaa ciidanka booliiska ahi ilaa intii dib u habayntan la keenay, weliba ciidankiinan birmadka ahi waa kii ugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa kuwii aflaxa oo si wanaagsan u dhammaysta tababarkooda in Ilaahay idinka dhigo. Macallimiin adag iyo maamul adag baa halkan jooga. Wixii xanuunsan, qofkii xanuunsada waa la daaweynayaa, waa la maxaa nasinayaa, laakiin qofkii nidaamka xeradaas oo maamulkaas u dejisan iyo macallimiintaas ninkii ka hor yimaada oo qalad lagu arko, iriddaasu ka baxaya.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa si rasmi u daahfuray tababarkan.
Maanta oo iyana 25-na waxaynu furaynaa dufcaddii ugu horraysay ee qayb ka mida ciidamada booliska. Waa qaybta loo yaqaano birmadka ee u tababaran sida milatariga ah u tababaran, qayb ka ah difaaca dalka, qayb ka ah sugidda amniga gudaha iyo magaalooyinka baynu maanta iyana u furaynaa. Marka waxaan odhan karaa waxaa hirgalay oo dhammaystirmay oo dhaqan galay arrin muddo dheer lagu taamayey. Ilaahay subxaana wa tacaala baana mahaddaa iska leh. Waxaanu sidoo kale aanu u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo la yimid siyaasad cad oo lagu saxayo oo dib habayn lagu samaynayo oo reform buuxa lagu gelinayo dhammaan ciidamada dowladda Puntland. Ciidamada tan birmadka, hadduu Ilaahay idmo, marka ay tababarkan halkan ku dhammaystaan oo sida militariga loo tababaro, waxa ay qaadan doonaan iyana tababaro kale oo shuruucdii booliska iyo xigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantay oo 25-ka bisha Juun 2020 waxaan si rasmi ah aanu halkan uga sheegaynaa in uu inoo furan yahay tababarkii ciidamada birmadka ee dowladda Puntland. Aad baa u mahadsantihiin.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.